Shirkadda Minara Homes oo weli bulshada u haysa maalmaha dahabiga ahaa ee qiimo dhimista guryaha ayaynu booqanay xafiiskooda ku yaala Hurlingham si aynu wax uga ogaano hanaanka ay u shaqeyso shirkadda Minara Homes. Waxaanu la kulannay maamulka shirkadda oo ka yimid safaro dibadda ah oo ay ugu kuurgalayeen sida ay Minara u gaarsiin lahaayeen meel ka baxsan Kenya. Xafiiska Minara oo maalin kasta ay soo booqdaan in ka badan 100 qof oo macaamiil ah oo doonaya guryo tayo leh ayay shirkaddu sheegtay in macaamiisha ay ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro maalmaha dahabiga ah.
Magacayga waa Firdowso Maxamed, kana tirsan shirkadda Minara. Waxaan qaabilsanahay qeybta soo dhaweynta. Ugu yaraan maalintii waxaa meeshan kusoo dhaweynaa macaamiil gaarayso 100, mararka qaar waa ka badan yihiin. Macaamiishaas oo doonayaan inay guryo ka iibsadaan Minara Homes mashruuceeda kala duwan ee ka wado magaalada tani Nairobi. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Minara Homes.
Dhanka kale, waxaynu la kulannay macaamiisha shirkadda Minara Homes oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulaahi Cumar Xoogweyn iyo Sheekh Cabdimahad Sheekh, kuwaasi oo isla goobta loogu adeegayay, waxayna ka warbixiyeen hanaanka adeega shirkadda Minara.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Xaji Maxamed Cawaale Jimcaale. Waxaan deganahay Soomaaliya, Muqdisho. Halkan waxaa u imid customerka waxaa ka mid ah Minara inaan ka iibsado gurye cusub ay halkan ka dhiseen oo raqiisa oo interest lahayn, 4 sano interest lahayn, oo adduunyada meel laga hedlaya jirin, inaan ka iibsado halkan u imid. Macaamilka ila macaamilana macaamil ka fiican ma jiro. Waxaana ku boorinayaa howsha wanaagsan ee ummadda oo dhan ay u wada hayaan. Minarana waa kambaniyaasha Soomaalida wax dhisa kambaniga ugu weyn. Marka dadka Soomaaliya adduunyada afarteeda ka joogo ama qurbaha joogo, aniga markii horeba qurbahan ka imid, waxaan kula talin lahaa inay halkan ka iibsadaan. Adduunka meel laga helayo ma laha interest free meel kastoo la tagaba. Marka aadaan ugu farxsanahay soo dhaweynta fiican halkan la iigu soo dhaweeyey. Waxaana ka iibsaday guryaan ka iibsaday ilaa laba block ah. Waxaan ka codsan lahayn kambaniga Minara oo kambani weyn ah inay Soomaaliya noogu yimaadaan oo barwaaqada iyo wanaagga badan inta ku hayana Soomaaliya inay ka dhisaan, guryo badan ka dhisaan.
Waxaan u soconay, ujeeddadu waxay ahayd inaanu guryo aan dad uga gadno ayay ahayd ujeedadanadu. Guryihii si fiican baa naloo soo dhaweeyey, qiimihiina waan ogaanay, insha Allahu tacaala, waana ku qanacnay sida naloo soo dhaweeyey iyo sida naloo qaabilay. Aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana uga mahad celinaynaa. Marka waxaan ku boorinaynaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida dibadda ka soo qaxaysa, carruurta la soo qaxaysa, inay kambaniganu yihiin kambani tayo fiican oo guryo fiican dhisaya intii annagu aan ka aragnay. Insha Allahu tacaala, iyagana waxaan leenahay Allah ku ammaansado xoolaha Islaamka ay qaadahayaan.
Waxaan soo ziyaaranay xafiiska Alminaara oo halgan ku yaala, annaka oo tafaqudayna ama indha indhaynayna dad fara badan oo qurbaha jooga oo hadda waxaan leeyahay homosexual waxaan la sheegaya kolku soo baxay ama khaniisnimadu ama qowluudada caruurahoodii iyo waxoodii iyo dadkoodii lasoo qaxaya oo u danqaday, yaan bal rabnay guryahan iyo ay shirkaddu dhisayso oo xaafado badan ay ka dhisayso sida Parkland, Hurlingham iyo meelo kale yaan soo siyaaranay. Marka waxaana soo dhoweeyey managerka, khayr Allah siiya, Cabdiraqiib iyo odayaasha kale, Liibaan. Marka aad baan ugu soo qanacnay hawsha ay wadaan iyo si dadkay u adeegahayaan.
Maamulka shirkadda oo ay ka mid yihiin Sheekh Liibaan Cali Ciise, madaxa suuqgeynta, Sheekh Cabdiraqiib Axmed, maamulaha guud ee shirkadda dhismaha iyo iibinta guryaha Minara Homes, ayaa dhankooda xusay in shirkadda Minara ay tahay shirkadda bulshada u adeegta, dhammaan guryaha ay iibinayaanna aysan lahayn wax ribo ah, kama marna goobihii cibaadada oo guri walba uu leeyahay.
Waxaan rabaa, walaal, inaan niila wadaago shirkadda Minara maxay u haysaa bulshada, maxayna uga duwan tahay shirkadaha kale. Annaga, walaalayaal, bulshada waxaan u haynaa guryo tayo leh, company Turkiya dhisayaan, design fiican loo dhisayo, quality fiican iyo material fiican. Waxaan kaloo u haynaa guryo waasica oo aada u waaweyn, aan ugu talagalnay dadka walaalaha qurbaha ka imaanayo inay helaan meelay ilmaha kula soo cararaan. Walaalayaal, guryaha waxaan ka dhisaynaa xaafadaha Nairobi ugu fiican, uguna quruxda badan, uguna view fiican, sida xaafadda Kileleshwa, Westland iyo Parkland. Xaafadaha hore soo dhisno hadda la degaya waa jira, sida South C, Guryahan ka wadnan way jiraan sida Sikamo iyo airportka gadaashiisa. Walaalaha markas waxay isweydiiyaan qaabka paymentiga iyo sida lacagaha loo bixinayo. Walaalaha, sida ogtiin, kambanigeenu wuxuu kambaniyada kale uga fiican yahay, annaga waxaan ku talagalnay qofka guri naga gato inuu 30% uu bixiyo. 30% markuu bixiyo, lacagta dhiman 70% uu ku bixiyo muddo 4 sano ah. Intuu dhismaha socdo, 2da sano dhismaha socota hadday dhammaato, qofka hadduu 30% uu ku daro 40%, wuxuu helayaa furaha guriga, waa la siinayaa. Hadduu joogana wuu degayaa oo asagoo degan ayuu sida kirada u bixinayaa. Hadduu maqan yahayna waa loo kireynayaa oo qofka lacagtii kirada ayaa deynta looga jaraya.
Shirkaddan waa shirkad ugu talagashay inay dadka u adeegto daafaha adduunka kala joogo oy hoy dhammaystiran siiso, agabkiisii oo dhammaystiran wata. Haddii uu yahay guryaha aan dhisno oo dhan, waxaa kow ka ah guri aan goob cibaada lahayn ma jiro. Guri kasta masaajid buu wataa. Masaajidkaana masaajida ugu yar 300 baa ku tukata, qaar 400, qaar 500. Masaajid waa weyn waaye. Madarisadii buu wataa iyo adeegii kale ee swimming poolkii. Masaajid dhammaystiran weeye. Marka dadka macaamiisha shaafaha adduunka kala jooga waxaan ugu talagalnay inaanan dee guri besa u haynina, gurigii oo dhammaystiran aan u hayno. Mashaariicda hadda, mashaariic lixaad laa wadanka laga fuliyey. Waan rajaynaynaa gobolada kale ama wadamada kale adduunka maalahay baahiyadu ka jirta een kari karre furastu nooga bannaan tahay oo dhan inaanu geyno baahida, leanno waa baahi looga baahan yahay adduunka meel kasta ka jirta weeye.
Maamulka shirkadda ayaa bulshada waxay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro maalmaha dahabiga ah, ayna la xiriiraan lambarada shaashada kaaga muuqda.